Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda Maqsuudku ka meel walba adduunka dacalada iska joogtan, soo dhadhawaada. Waxaan idin leenahay channelkeen haddaad ku cusubtahay, subscribe-ka noo saar insha Allahu tacaala, gambaleelka furostaan, waxaan soo gelina aad oola socotid insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga biidnillah. Waxaad naga faa'iidiina commentiyada noogu soo qora, noo soo duceeya. Hambalyadiina iyo dhiirigelintiina iyo mahadcelintiina iyo ducadiina, all of them, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantiin. Jazaakum Allah wajazaa, jazadiinana xasanaadka aakhir Allah idiin saara. Asxaabteyda, idinkana waa iisoo duceysin, anna waa idiin duceeya. Allah naga wada aqbalo ducada kala aqbalo, waa Allah raxmaanka ahaa. Asxaabta qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda, waxyaabahan hadda aan idinla wadaagayo, wixii aan wax ka faa'iido ama aniga aan wax ka arko baan jeclaystay inaan idinla wadaago biidnillaahi. Haddaad tahay qof dhabarka xanuunayo, haddaad tahay qofka lugaha xanuunayo, haddaad tahay qof calashaan ka sheeganayo jilbaha ama calciumka ka sheeganayo, xaqiiqatan alaabtan isticmaal insha Allah. Fahanteen alaabti asxaabteyda? Marka alaabtan waxay ka koobantahay waa xulbad iyo xabasuude iyo baamiyo la isku soo kariyay. Malab baad ku darsanaysaa, waad isku shiidanaysaa. Marka waa soo karkariya hal bikeeri. Horta way adag tahay si baamiyo la shiido loo cabo ama xulbadda, aad bay u adag tahay, laakiin dantaada iyo waxaa ku jirto caafimaadkaaga. Asxaabteyda qaaliga ah, xulbadda horta waa daawo cajiib ah xaqiiqatan. Horta annaga run ahaantii ma naqaano Soomaali haddaana, laakiin dadka bahalkan yaqaano in dhabar xanuun iyo infection iyo sokorow iyo dhiigkar iyo waxaas ma sheegtaan. Xaqiiqan bahalkan waxaa 100% isticmaalo Itoobiyaanka. Qabiil kasta oo Etoobiya dega way yaqaanaan xulbadda. Annaga waxaan leenahay shiirka, shiirkeeda marka waxaa xaqiiqatan shiirkeed aad bay dadka u dhibtaa, jirkana waa galaa. Marka shiirkeed waxaa ku sameynaysaa qarfo ama dhagayaraad ku darsanaysaa, ma fahanteen? Labadooda naftirkooda waa daawooyin insha Allahu tacaala. Qarfo ama dhagayaraad ku darsanaysaa, saanaad usoo karinaysaa. Waa ujeediina umalaynaya, waa baamiyo iyo xulbad iyo xabasoodan isku kariyay, waa noo soo shiidaya. Marka insha Allahu tacaala ama liin dhanaan iskaga darso. Marka ani qaada malabaan ku darsanaya, waana soo shiidaya. Hal bakeeri noqonaa. Indhaha isqabane, qab aad ka siina subixii adoo calooshaada maran tahay. Korkaaga waa nadiifinaya, calooshaada way socodsiinaysaa. Xaqiiqatan qurux baad ka qaadaysaa. Maxaa yeele horta waxa dadka dhogorta ka dila oo bahdila waxaa waaye, asxaabta qaaliga, waa caloosha fadhido. Qofka hadday caloosha fadhido, wax kasta ood marsatid quruxa ka sugin. Jismigaaga inuu dhalaalo qurxoonaado haddaad rabtid, waxaa waaye calooshaa la socodsiiya. Marka first time, marka ugu horeysa caloosha socodsii, kabacdi baad u noqonaysaa wixii kale. Haddaad caloosha socodsiisid, waxaa jirkaaga ka dareemaysaa nafis iyo raaxo iyo qurux iyo dhaldhalaal. Xaqiiqatan runta markaa idinkala hadla asxaabta. Marka hadda intaasaa mashiinka ku shubaya, waa noo soo shiidaya biidnillahi. Saas ayay la soconaysin. Okay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay. Waa kaasa, waa soo shiiday. Soo marka insha Allahu asxaabta hala isticmaalo alaabta wixii laga ka warjiriya. Qaada malabaan ku darsaday, waana soo shiitay, smoothkaasuuna kusoo baxay. Waa xabasoodo, baamiye iyo xulbad iyo qaada malaba. Insha Allahu tacaala calooshaada way sifoobaysaa. Xataa jirkaaga inaad calashaan kiiladiisa dhintid haddaa rabtid, alaabtaanayto waa number one. Maxaa yeelay calooshaada markay socoto, kiila dhimistana way imaanaysaa. Asxaabta qaaliga, xaqiiqatan caloosha socodsii, caloosha socodsii, alaabta caloosha socodsiinaysa. Baamiye dhareeraya ma cabi kar haddaa dhid caafimaadkaaga ku jiro. Xaqiiqatan dumarkeena waxaa dilay waa dhabar xanuun, infection, jilba xanuun. Ayagoo da-dooda aan 30 dhaafin baa waxay ku dhahayaan dhabarkay ka fadhiisanayaan. Dadka Etoobiyaankana 80 jir iyo 70 jir bay gabdhaheena ooga fiican yihiin. Waxaas oo dhan xulbadaasaad aragteen. Marka insha Allah xabasuudana waaba daawo, nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa marka aad u samaysanaysiin. Saas iyo waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana shareka ilaa nin walba meeshuu jooga Allah ku xifdi, Allah ku amaansado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.